Guddida dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la yeeshay wasiirka maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Markii kulankaasi oo saacado badan qaatay uu soo dhammaaday ayaa waxaa si wada jir ah ula hadlay warbaahinta Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse oo ah xildhibaanka guddoomiyaha ka ah guddida dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo Doctor Sacad Cali Shire, waxaana sheegeen in kulankoodaasi uu ku soo dhammaaday safgarad.
Guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga waxaanu gacanta ku haynaa miisaaniyaddii qaranka 2022-ka. Taa uun iyo niqaashkeedii un baanu ka wada hadlaynay, iyo runtii sidii wixii guddidu ay uga baahatay inay clarification ama caddayn ay ka hesho wasaaradda, taa un baanu insha Allah isugu nimi. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Kulankan aanu maanta halkan ku yeelannay wuxuu qeyb ka yahay geedi socodka miisaaniyadda. Miisaaniyaddu waxay ka bilaabantaa diyaarinta miisaaniyadda oo ay soo diyaariso wasaaraddu. Miisaaniyadda waxaa lasoo mariyaa golaha wasiirada, marka dambena waxaa la mariyaa golaha wakiilada. Golaha wakiilada marka laga akhriyo ee loo qaybiyo miisaaniyadda, waxaa loo dhiibaa guddida dhaqaalaha. Guddida dhaqaalaha ayaa kala fadhiisata wasaaradda wixii faahfaahin uga baahan tahay iyo su-aalo wixii ay hayso. Kaasuu markaa ujeeddadu ahayd maanta. Ka bacdina dee waxa lagu celiyaa golaha wakiilada oo loo codeeyaa, saas baa lagu ansixiyaa. Waxaan runtii aan uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo guddida dhaqaalahaba sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen iyo sida xushmada leh, qadarinta leh ay wax noo weydiiyeen. Waxaanu bilownay 10-kii, iminkana waa 1-dii iyo barhkii. Taas waxay runtii muujinaysaa siday uga soo baaraandigeen ay usoo darseen miisaaniyadda. Waanu waadixinay wixii su-aale ayna weydiiyeen, wixii noo hadhayna waanu waadixin doonaa insha Allah.
Geesta kalena wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa ka jawaabay su-aal ay saxaafaddu weydiisay oo la xidhiidhay sababta miisaaniyadda ay 20% qudha ay ugu kordhiyeen ciidamada qaranka Somaliland.
Horta waxna waa waxaynu jecelnahay, waxna waxaynu awoodeyna. Waynu jecelnahay 100% maayan, 200% inaynu kordhino. Keliya waxaan inoo saamaxaynin haynteena, aan inoo saamaxaynin. 20%-ku way yaryihiin marka xaggaa dhinacaad ka eegto, dhinacna way ka badan yihiinoo waa 10 milyan. Marka duruufta inoo saamixi weyday, waan jecelnahay inaynu kordhino insha Allah.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.